Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ee xubinta ciyaaraha oo ana alaaba ku faaqidno kuna qaadaa dhigno ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkeena. Toddobaadkan waxaanu diiradda ku saari doonaa koobka adduunka oo toddobaadkan ka bilaabmay dalkaasi Qatar, ciyaaro xiisa badanna ay ka dhaceen. Waxaanu dul istaagi doonaa natiijooyinkii ka dhashay iyo guruubyadihii ciyaaray cidda kala hogaaminaysaba. Koobka adduunka oo haddii aynu soo dhaafnay ka bilaabmay dalyarahaasi Qatar oo ay ku loolamayaan 32 dal oo ka kala yimaaday qaaradaha adduunka, ayaa waxaa ciyaartii koowaad lagu furay dalka martigelinaya koobkaasi Qatar oo soo dhaweeyey xulka Ecuador oo ka yimi Latin America. Ciyaartaasi oo kusoo idlaatay 2-0 ay guusha ku raacday martidii Ecuador, halka gruubkaasi ee Netherland ay ka guuleysatay xulka ah Africa oo la dhibaatoonaya dhaawacii xilli dambe soo gaadhay hogaamiyahoodii Sadio Mane. Ciyaartaasi oo sidoo kale iyana ku dhammaatay 2-0. Gruubka koowaad ee ena waxaa sidaasi ku hogaamineysaa xulkaasi Netherland oo tan iyo 2014-kii aan kasoo qeyb galin koobka adduunka, sidaasina ku haysata saddex dhibcood, halka xulka Ecuador oo isna haysto saddex dhibcood ayna hogaaminayaan gruubka. Labada kooxood ee Senegal iyo Qatar oo kala hogaaminaya qaaradaha Aasiya iyo Africa ayaa iyagu sidaasi ku ah dhibco la-aan. Gruubka labaad ama Group B waxaa fooda isku daray xulalka Wales oo sanado badan kabacdi kusoo laabatay koobka adduunka iyo xulkaasi Mareykanka, ciyaartaasi oo kusoo idlaatay 1-1. Xulka England oo gruubkaasi hogaaminaya ayaa 6-2 ku xasuuqay xulkaasi Iran, sidaasina uu ku hogaaminayo gruubka ba isagoo haysta saddex dhibcood. Xulka Wales ayaa iyagu soo gelaya kaalinta labaad oo haysta hal dhibic, halka xulka USA Mareykanka isna uu haysto hal dhibic. Gruubka C, xulka Argentina ayaa la kulmay guuldarro qaraar badan oo ay kala kulmeen xulka dalkaasi Sacuudi Arabia oo guul 2-1 ah ka gaadhay dalkaasi Argentina. Ciyaartan oo noqotay mid taariikhi ah ayaa waxaa hogaanka la wareegtay xulka Argentina, balse laba gool oo waqti dambe yimaaday oo ay la yimaadeen xulka Sacuudigu ayaa ka dhigtay in xulka Argentina lasoo afjaro guulo badan oo xidhiidha kadib. Gruubkooda waxaa faa-iido u noqotay xulka Argentina Poland iyo Mexico oo barbaro 0-0 isku dhaafi waayey. Sidaasina gruubka C waxaa ku hogaaminaysa dalkaasi Sacuudiga oo haysta saddex dhibcood, halka wadamada Mexico iyo Poland ay ku jiraan kaalmaha saddexaad iyo labaad iyagoo haysta min hal dhibic. Gruubka D waxaa hogaaminaysa xulka Faransa oo garaacday xulka Australia iyadoo ciyaartaasi kusoo idlaatay 4-1. Tunisia iyo Denmarkna waxay ku heshiiyeen barbaro 0-0. Sidaasina gruubka D waxaa ku hogaaminaysa Faransa oo haysata saddex dhibcood, halka labaad iyo saddexaad ay ku heshiiyeen xulalka Tunisia iyo Denmark oo haysta min hal dhibic. Gruubka E waxaa hogaaminaya dalka Isbaanishka oo lagu eedeynayay in tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona Luis Enrique uu soo xushay badiba xulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow isaguna uu iska fogeeyey eedeyntaasi uuna sheegay cid kasta oo u qalmaysa xulka inuu soo wadayo. Ayaa waxay gaadheen guul xiisa badnayd oo kusoo dhammaatay 7-0, iyagoo xasuuqay xulka Costa Rica oo hogaaminayo Keylor Navas. Xulka Jaban ayaa ciyaar 2-1 ah kaga guuleysatay xulka Germany. Ciyaartan ayaa adduunka ku noqotay u qaadan waa. Xulka Jarmalka oo ahaa xulalka ugu waaweyn oo loo saadaalinayo koobka ayaa sanadkii labaad oo xidhiidh ah dhaafila xulalka ka imaanaya bariga Asia. Sidaasina gruubka E waxaa ku hogaaminaysa Isbaanishka oo haysta saddex dhibcood, halka Jaban ay haysato saddex dhibcood ay hogaanka la hayso. Gruubka ugu dambeeya ee ciyaaray xulka Biljamka ayaa 1-0 kaga adkaaday Canada, halka Croatia iyo Morocco ay ku heshiiyeen barbaro 0-0. Sidaasina hogaanka gruubka waxaa ku haysata Belgium oo haysata saddex dhibcood. Croatia, Moroccona waxa ay fadhiyaan kaalmaha labaad iyo saddexaad iyagoo haysta min hal dhibic. Daawadayaal, iminkii haatanna waxa aynu soo gaadhnay xubinteenni Ma Ogtahay iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga diiwaangeliyo toddobaad walba ciyaaraha koobka adduunka. Koobka adduunka ee Qatar 2022-ka oo ah mid taariikhi ah oo laga diiwaangeliyey taariikho badan ayaa waxaynu dul istaagi doonaa 10 qodob oo laga diiwaangeliyey intii ay ciyaarahani socdeen. Ma ogtahay, daawada, inay Qatar noqotay martigeliyaashii abid ugu horreeyay ee laga guuleysto kulanka furitaanka Mase og tahay in xulka Sacuudi Arabia oo abidkiiba kulankoodii ugu horreeyay ay ka guuleystaan xulkaasi Argentina? Sidoo kale ma og tahay in Sacuudigu uu noqday wadankii koowaad ee Asia ka socda ee koobka adduunka Argentina ka dhaliya hal gool iyo wax ka badan? Ma og tahay inuu Messi noqday laacibkii koowaad ee u dhashay dalkaasi Argentina ee dhaliya afar gool afar koob adduun? Ma og tahay inuu Messi barbareeyay Cristiano Ronaldo goolasha ay ka dhaliyeen koobka adduunka oo ah wadar ahaan inuu laacib kastaaba haysto 7 gool? Ma og tahay in Olivier Giroud uu jebiyey iskoorkii Thierry Henry ee ahayd gooldhalin Faransa ee 51-da gool? Ma og tahay in Argentina laga jebiyey iskoorkii ugu dheeraa unbeaten ee ay haysteen ee guuldaro la'aana oo 36 kulan ah xilli guul laga gaadho waxaa ugu dambeysay xulkaasi Argentina tan iyo 2018-dii koobka adduunka? Ma og tahay, daawade, in tan iyo intii lasoo bilaabay koobka adduunka 1930-ka ay noqotay markii ugu horreysay ee lagu daahfuro Qur-aanka Kariimka, taas beddelkeeda oo hore looga bartay koobabka adduunka in lagu furo heeso? Ma og tahay in Thomas Weah oo uu dhalay madaxweynaha dalka Liberia George Weah oo hore ugu soo guuleystay Ballon d'Or inuu hogaaminayo xulkaasi dalka Mareykanka uuna u dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay? Ma og tahay in xulka Wales ay koobka adduunka ciyaarto ay ka maqnayd 64 sano, iyagoo noqonaya dalkii ugu dheeraa ee abid intaas in lee ka maqnaadaa? Daawadayaal, waxa ay xubintaasi gun iyo gunaanad u ahayd warbixinaheennii ciyaaraha oo aynu toddobaadkan idiin soo tabinaya anigoo Ibraahim Salebaan Hanuuniya. Intaynu barnaamij sidan oo kale ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegi doonaa sidaasi iyo ammaan Allah.